باء. طيب، تمام. حرف تاء. تمام.
Ninkaasaan ka bartaa macallin.
Jaamacadda Beder, gaar ahaana hormuudka kuliyadda waxbarashada oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah ardayda kuliyaddaasi, ayaa kormeer ku tegay islamarkaana deeqo kala duwan oo ay ka mid yihiin agab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga dhagoolayaasha ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Macallimiinta iyo ardaydu ugu horrayntii waxa ay kormeer ku soo mareen fasallada waxbarasho oo ay xilligaasi arday koobani ku sugnaayeen. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Jaamac Cabdi Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, kana warbixiyey deeqahan ay soo gaadhsiiyeen iskuulkani.
Waxa aanu runtii u nimi laba ujeedo dugsiga. Ujeedada koowaad waxa weeye baahiyaha dugsiga yaalla oo arkaysaan oo maamuladda ay ka sheekeynaysa in ummadda reer Somaliland loo soo bandhigo oo waxa weeye dadka la tuso. Waa arkaysaan iskuulka keliyaata ee dadka dhagoolayaasha ay dhigteen ee magaalada ku yaalla, haddana baahida ka muuqata bacadka carruur taagan waa arkaysaan runtii. Taasi waxay ceeb ku tahay qaranka iyo cid kasta oo maaragtay bahda waxbarashada ah. Runtii waxaanu codsan lahayn in wax lala qabto oo ugu horreeya dayrkii dugsiga iyo maaragtay waxa weeye galaasyada in loo kordhiyo. Galaas walba waxaa wax ku dhiganayay sida maamuladda noo sheegtay, annaguna aanu soo aragnay laba galaas, saddex galaasba hal fasal wada fadhiya. Taasina runtii caqabad bay ku tahay macalinka iyo geedi socodkii waxbarashada dugsigaba. Baahiyahay qabeen aad bay runtii u tiro badan tahay. Waxaanu codsan lahayn haddaanu nahay bahda jaamacadda Beder in wax lala qabto dugsiga. Qodobka labaad aanu nimi wuxuu ahaa isaguna ardayda runtii aragtaan oo ah ardayda ee dhigata kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder ee caalamiga ah, gaar ahaan hablaha dhigta semesterka shanaad. Waxay runtii qaataan oo syllabuska ama mawaadka ay qaataan runtii ugu jira maado ka hadlaysa baahiyaha gaarka ah, dadka baahiyaha gaarka qaba sida loola dhaqmo iyo qaabka wax loogu dhigo. Runtii markaa inay bal tadbiiqeen ama practical runtii inay kusoo arkaan ayaa runtii ay dugsiga u yimaadeen, indhahoodana waxay ku arkeen wixii loogu dhigayay jaamacadda.
Dhankeeda waxa uga mahad celisay maamulaha iskuulkani Yaasmiin Cabdiraxmaan Xasan deeqahan ay jaamacadda Beder soo gaadhsiiyeen.
Soo dhaweynaynaa qoladan jaamacadda Beder, waanu ku soo dhaweynayno iskuulkayga, kana gudoomayno hadiyadda ay maanta noo keeneen oo ah inay carruurta ka farxiyaan. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baa u mahadsantihiin ardayda halkan taagan oo lay sheegay inay dhigtaan faculty educationka ah oo caawinaya muxuu ahaa carruurta naafada ah ama carruurta qabta baahiyaha gaarka. Aad baa u mahadsantihiin. Iskuulka dhogolayaasha ee magaalada Hargeysa waa iskuulka aad aragtaan baahiyo fara badan oo iskuulka yaalla oo ay ka mid yihiin dayrka iskuulka, fasalla ka dhiman, galaasyo ka dhiman, meeshii ay ku nasan lahaayeen carruurtu sida hablaha oo kale. Sidoo kale waxaa ka maqan waxyaabay wax ku baran lahaayeen, agabkii wax ku baran lahaayeen sida.
Mid ka mid ah ardayda halkani wax ku barata ayaa maamulka jaamacadda Beder iyo ardaydaba uga mahad celisay.
Ardayda dhogolayaashu aad iyo aad bay idiin salaamayaan, waxaana leeyahay qoladana soo booqatay waad mahadsantihiin. Wixii aad nagu caawiseen iyo hadiyaddii aad noo keenteen aad baad ugu mahadsantihiin. Fisitkiid noogu timaadeenna aad baa ugu mahadsantihiin. Khayr Allah idinka siiyo, waan idin jecelnahay, waanaad mahadsantihiin.
Mid ka mid ah ardayda jaamacadda Beder ayaa iyana halkaasi hadalla ka jeedisay.
Carruurtii lixaadkoodu kala dhinayd ee ahayd iyaga inaynu ihtimaam badan siino maynaan siina run ahaantii, bulsho ahaan, maamul ahaan. Waxa muhiima inaan run ahaantii carruurtan sidayn ugu qayb qaadan lahayn si ay waxbarashadooda u dhammaystiranto. Waxa muhiima inay qalabka ay waxbarashada ku dhammaystiran lahaayeen intaynu isku tagno tugba taagtibu rogmadaye aynu dhammaystirno.
Inkastoo uu iskuulkani yahay iskuulka keliya ee iskuulladii loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba uu ka sii dhisan yahay, haddana waxa uu iskuulkani ka dhisan yahay meel magaalada koonaheeda ah, ugu yaraana 6 kilomitir kaga beegan suuqa caasimadda Hargeysa. Iskuulkani waxa uu ku yaalaa meel aan ammaan ahaan wanaagsanayn oo dooxyo iyo buura saaran, ma laha dayr, mana laha asaasiyaadkii waxbarashada loogu talagalay. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.